Mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalka naga Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, baabuurta 20-ka baabuur ee gaashaaman loo wado gobolka Gedo. Hadda waxay taagan yihiin garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ayay hadda taagan yihiin. Diyaarado ayaa la rabaa in lagu daabulo, laakiin hal dhib baa haystaa oo dadku aanay wada ogeyn. Dhibaatada haystaa waxaa weeye baabuurtaasi yacni garoommadii ay ka degi lahaayeen ayaa la xiray. Maantay garoommada gobolka Gedo way xiran yihiin. Marka diyaaraduhu hadday qaadaan gawaadhidaasi technikada ah oo la rabo in lagu dagaalamo, waxaa weeye xaggee laga dejin? Itoobiyaanka iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland way iskaashadeen. Duulaanka soo socda, ciidamada lasoo wado iyo hubka lasoo wado ka hortag bay sameeyeen, protection. Cabdirashiid Janan isaguna isla xalay baa la magacaabay, waan idinla wadaagay, waxba idinkama qarinin. Marka arrintu aad bay u culus tahay, sheekadu waa hadha hadha. Ma arkayse, garoommadiina waa la is hor joogaa. Marka 3 maalmood hadday ku guulaysatay dowladda Soomaaliya horaan, hadda ma ku guul daraysatay hadda maantay baabuurtiina technikada garoonka ay ku jiraan, dowladda Soomaaliya ma ku guulaysan kartaa weeye su-aasha. Si la mid ah sida ciidamada iyo technikada gobolka Gedo loogu wado ayaa geesta kalena waxaa, ma arkayse, loogu wadaa halka loo yaqaano magaalada Lascaanood. Lascaanood, ma arkayse, arrinteeda aaday usii culus tahay iyaduna, sida Gedo way ka daran tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arrinteeda soo dhex galay hadda, ogaalkeenna inuu gaarana waa laga yaabaa hadday baasha sii adkaato. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, waana maqashaa. Hadda waxaan ognahay in 20 baabuur oo baabuurta dagaalka ah garoonka Aadan Cadde ay ku xaraysan yihiin si gobolka Gedo looga dejiyo. Gedana garoommadu way xiran yihiin, Laascaanoodna waxa ka dhacay waad ujeedaa iyo laxmadaada gaarkaa. Soo dhow.
Haye.
Soo dhow.
Wayniyaho, horta waxa waaye, ha waa dhowahay, malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa horta?
Waa ku soco.
Ha maya, haddii waxa u tahay waxa waaye adduunyada waxa waaye waa khasan tahay, annagana adduunyadan ka mid nahay oo khaska adduunka ka socda yaan qayb ka nahay. Marka Gedo waxa loo tagay waxa waaye in meeshan waxa ka socdo Gedo loo sii jeediyay dadka oo laga jeesta arrintan Laascaanood hadda ka furan. Waayo in dowladdan federaalka sideedaba waxay u dhaqantaa si cajiiba. Waxa waaye jahwareerin keliya ay ku shaqaysaa. Arrinaa meel ka cakiran, arrinay meel kale ka furaysaa. Doorashaa meel ka cakiran, dagaalaan gelaynaa. Dagaalkaa socday waa laga soo noqday, doorashaa aa dadka lagu mashquuliyo. Hadda Laasacaanoodaa furan, waxaa lagu mashquulinaya dadka Gedaa la gadaa, ciidamaa la geynaa. Geda iyo Dhoobley iyo Afmadow shalay waxaa tagay ninkii taliyaha ciidanka xooga dalka ee Kenya, isagoo meesha soo saddexda meel ugu daran waxa waaye waa Dhoobley, tagaa Afmadow, Kismaayo, Gedana waa kusii socda. Marka tegista uu tagay ninkaasna waxay tahay in haddii ay dowladda dhaqdhaqaaqan joojin waysid, diyaaradaha Kenyaanka inay suuqaan Soomaali uma kala baxsana Soomaali. Waana arrinka uu Xasan ka shaqaynayo. Dadka Daaroodka dhex ama xagga ha jiraan ama intaa soo jiraan inay ayaga iska xasuuqaan oo wax xasuuqaan, asiga hawiyihiisa u nabad galaan. Marka meeshan wax ka socdo waxa waaye Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la xasuuqo, askarta la aruurinayo, miisaanada la qaadayo, wiilasha la geynayo waa Digil iyo Mirifle oo meesha lagu laaynayo. Hubkani waa hubkii qaranka, waana wax qosol eh. Shalay markay lahaayeen Interpolkaan la fadhiisani, hubkaan articulate ka dhigayna. Bal hubka adigu ma ogid xabadda bila Soomaaliya ka soo baxay Fartaago, sidee Interpolka u dhehaysa waxaan isdhaafsanaynaa xasilin hubka hubkoo la nambareeyo, number la suubiyo, hub inta soo galayso Ethiopia, intay keenayso, intay Masar laga keeno, intii oo Azerbaijan laga keenay, intii Turkiya laga keenay, waxaas dhan ma qorno. Hubkii dowladda la soo siiyey keliya meel ma ku sheegtay Al-Shabaab ay gacanta ugu wada jiraan. Interpol maxaa u sheegaysaa? Marka arrinkan hadda meeshan ka bilowday Basajuba ama Kismaayo dhex waa arrin ujeedadeeda tahay in culeyska laaga qaado reer Laascaanood, ay hawshooda wataan, aan dambiyadooda la arkin. Haddii xataa khariif ay dhacdo ama nimankan kale ee kasoo horjeeda Wuxuu fardhiyo wada iyo Xasan Sheekh meesha ka wadaan in dadka loo sii jeediyo dagaalkaasaa gedaha laisku xasuuqay, kanaa laisku xasuuqay, intana howl kala ka socota. Marka waa sheeko caruur oo laga yimid mar hore ayay ahayd taas, waa dhammaatay sheekadaas. Dadku waa soo feejegan yihiin, nin kasta meeshuu joogo focuska saar wey. Marka dhankaana waxaa laga mashquulinayaa carruurtan Digil Mirifle in lagu dhameeyo dhanka Jubbaland, halkan Puntlandana ninkaana lagu mashquuliyey. Xasanna howshiisa dhexda inuu ka wato. Nimankaa isku sheegayna maxay ahaayeen samato bixin iyo samato gelin iyo samato aruuris, waa beenloosna ayagan tuugo ah oo Xasan Sheekh ayaaba ku dhex leh xukumo uu dhex abuurayay meesha. Marka meeshan Xasan Sheekh balaankiisu waxa waaye wax kas waxa kuu soo baxo adduunyada dhan rabaa inuu qaso siyaasa wax ugu soo baxaan ama isagii oo u noqdo nin kusii dheeraysta muddada kaskan iyo buuqan jiro.
Waay Cornele, caalamka haddaan u galnay, caalamka maxaa ka cusub? Adaa sheegay caalamkii oo ku noolnahay ayaa dhahday.
Horta annaga caalamkaan ka mid nahay, caalamkaan baa ku noolnahay. Maanta waxaa arkaysaa Ilaahay amarkiisa in reer galbeedkii ayaga isdilayaan. Chancellorka oo Jarmalka Macron, kii Ingiriiska, gabadha Talyaaniga Meloni, waxoo dhan waxay ka qaylinayaan bisha markii la gaaro kowdeeda wax kastoo ka imaanaya Yurub 40% ayay bixinayaan canshuuraha. Bug aa ka yeesay Yurub dhan xale waa khasneed, Yurub dhan xale oohinay haysta. San yeelnaa? Ma Trump baan isku dhiibnaa? Ma isxoraynaa? Ma hadda waxaa joogsanaya warshadaheena dhan waa joogsanayaan, wax warshado shaqaynaya ma laha. BMW waa joogsanay, Mercedes waa joogsanay, Volvo waa joogsanay, Fiat waa joogsanay, Renault waa joogsanaysaa, Citroen waa joogsanaysaa. Waxaan dhoofin lahayn oo dhan haddii la yidhaaho 35% nii dul saari, yaa naga iibsanaya? Waxaan u diri jirnay Maraykanka. Mexicana saas oo kale waddankayga beec maana yirin. Brazil waa ujeedaa waxa dhex maray asiga iyo Silva Lula iyo Trump. Anigu Maraykanka marna haysani, state kamid ah America ma ahi. Haddaad 50% saarto, 50% aan saara, kuma baahniya yani ganacsiga naga dhexeeya ani adiga waa 4%. Adduunkaa kaa badan. BRICS meel ka socota. Shalay waa maqlaysa wuxuu lahaa Trump Australia iyo Jabanka ha iscadeeyaan. Anugu haddaan Taiwan dagaal ku qaadayo ama Shiinaha aan istaabanayno, waa inaad ogaataan inaan waddamadiina ka weerarayo. Taiwanna waxa waaye Shiineeska waa u qoran tahay 2026-ka, hadday dheeraato 2027-ka Taiwan waa soo xoroynaysaa, ama xoog ha ku soo xorooto ama diblomaasiyad ha ku soo xorooto. Maraykankana Taiwan wuxuu ka jiraa geeri, waayo waxaa ka xirmaya teknolojiyada dhan wax laga sameeyo Taiwan oo ka qaata haddeer, inkastoo Shiina ganacsi ka dhexeeya. Laakiin jasiiraddaas Taiwan haddii ay isku dhacaan labadooda, dhibaataa imanaysa. Iran iyo Israa'iil waa isku waafaqan ween. Donald Trump daraad wuxuu yidhi Netanyahu, haddii aad dhexdhexaad ka dareento nimankan Iiraaniyiinta, hore u soco, cid ku celinaysa ma laha, oo dhagaha ka garaac, mar labaad garaac. Iiraanna waxay tiri diyaaraan leen, diyaaraan tii hore burzumeynta ay ahayd, laakiin markaan waxba ma reebanayo. Aniga dabeel la iga dambaynaysa. Wadahadallo Maraykanka aan la galo anima diidani, laakiin ma dhaba. Shalay waxay soo bandhigeen kabihii loo ugu jiray, maxay ahayn, Grossi iyo kooxiis inay ku xirnaayeen shibistaala Israel soo gelaysa, simkaaraa ku xirnaay oo lagu jaasuusaa Iiraan. Marka waxaa kuu soo haray Yurub. Yurub waxay taagan tahay annaga xur ma nihi, xur ma nihi, xur ma nihi, oo waxaan xur ku ahayn maanta hadduu dhahay waxaan oon export garaynayno Trump, waddankayga ma soo galayaan 35% ama waa isdhiibaysin ama warshadahaas intay imaanayaan. Warshadihii Maraykanka dibadda wax ku soo bi jiray haddaad soo geli wayseen oo aad iman wayseen, waxaa lamid tihiin kuwa oo dowladahaas ay leeyihiin. Adduunkii waa qarxan wey. Ruushka waa ujeedaa, asi Trump waa isku hor yimideen oo howshiisa wataa, waa ku socoyaa Ukraine. Annaga waxaa noqnay marka meeshii ugu muhiimsaneed Africa. Waa aragtay shan madaxweyne Afrikaano Trump la shigay, wuxuu yidhi saxiixa warqadda. Waxaa tahay warqadda aan saxiixayna la yidhi. Annaga maxaa noo wadaa? Iskaashi ganacsi inaan isdhaafsano oo wax qaado waxaa noo qabaa bise waxaa noo wacday qaxootiga aad ka tarxiilaysa inaan kaamo meesha ugu suubino oo soo dejiso diidan yahay oo dhan oo tuugo iyo wax gangster ah agtiinaan keenaa. Waa inaad ogolaataan. Haddaad diidaan, wax alla waxaan idin qabanaya ma laha. Waa lagu soo kala booday shirkii oo wacyay Guinea Bissau, Ivory Coast, Liberia, Mali iyo maxay ahaydeen Gabon. Si yasmo ula hadlay Netanyahu, xooggiisa dhan wuxuu geeyey xuduudda Masar, oo la rabo khasab in Masar lagu geliyo barakicin khasab ah, inay galaan Masar, Rafax ay ka galaan oo Masar lagu abuuro. Yani si nabad waa diiday. Masarna waxay taagan tahay, waxay soo dhogtay askarteeda dhan, amniga iyo qoomiga markaan loo yimid, markaan faraha gacnaha ma laabanayo. Oo markaan waxa waye Siisi hadduusan gacnaha ka laabta arrintan, Siisi waa baxaya, shacabkii waa karkaraya, shacabkii waa karkaraya oo Masaarida waa dhammaatay. Markaan waxaa la yidhi khalaas, waa aamusnay, waa aamusnay, qalday ahayd. Hadda ma annagaa noola soo raraa dagaalka oo gurigaa noola keena oo sandulli noolagu soo gelinaa walaalaheen waddankooda in laga soo xoog agteena la keena? Marka dhibaatada taalla waxay tahay, annaga waxaan ku mashquulsannahay SSC, waddanka dhanaaba khatar ku sugan. SSC waxay tahay ma laha, Xamar waxay tahay ma laha, Baydhabo waxay tahay ma laha, Kismaayo waxay tahay ma laha. Puntland waa arkaysay in shalay uu saxiixay dahabka buuraha ku jira dhan Imaaraadka inuu asoo atooraka yahay oo Imaaraadka wakiilka yahay, wixii dahab waddanka ka soo baxay inuu asaga qoto. Imaaraadki waa aragtay, wuxuu kusoo biyey Libya, wuxuu kusoo biyey Soomaaliya, wuxuu kusoo biyey Ciraaq, wuxuu kusoo biyey Masar nafteeda iyo Sacuudiga isku diray, wuxuu kusoo biyey Sudan. That's why aa arkaysaa Masar markaan meel ka furan mala. Sudaantii uu xataa uu kaashan lahay, Ethiopia ka weerar lahay, meesha Ethiopia ka weerar lahay dhan waxaa degan kooxdan oo Imaaraadka wata. Kooxda Imaaraadka wadan askari Masar hadduu soo galo waa la tooganaya. Marka Donald Trump adduunka dhan oo qasay, Aasiya, Africa, Australia, Yurub, America dhexdeeda hadda qasan, Americada nafteeda qasan hadda, oo dad badanaa dhawayan waxa wada ninkan dhaqaalaheena eber oo noqonaa, eber oo noqonaa dhaqaalaheena. Shalay waa aragtay 1300 oo shaqaale ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda karaatiin ay kusoo qaateen waraaqooda Maraykanka. Waxaa lagu soo binaa lagu lahaa isku shaandhayn shaqaale. 1300 shaqaale oo soo eriyay shalay oo wasaaradda arrimaha dibadda keligeed laga soo eriyay. Hadda waa 1300 ya, ma aha 10 qof iyo shan qof, 1300 shaqaale oo banaanka soo wada joogsaday shalay bilaa shaqe. Waa aragtay waxaa ka dhacay in Texas, dhibaatada haysata iyo yani intaasoo boqol oo qof aa ku dhimatay, ilaa haddana arrinta ma degin. Marka annagii waxay noqotay sheekadayna annaga waana khusaysaa waddankeena meeshaan xanuunsanayna, waddankeennana farahu ka baxoya. Waddankeena wuxuu faraha aga baxoya aqli xumada iyo maamul xumada ay nagu hayaan. Muxuu ahaa, Warsangeli ma jiro, kan ma jiro, kaas ma jiro. Warsangeli dhulka maa iibinaysaa markaad leedahay sheeg cadaan ku siinaa. Sheeg cad waxaa la siiyaa nin aad dhulka gadanaysid ama meelaa u baahan tahay. Sheegan waa cad yahay, waa kana sheeg cadaan ku siiyey, nambarka ku cajiibo ku qor. Lanna kistaas yaro adigu ku fadhisid wax weyne ani iga xiraysaa istiraatiijiyada beerahayga dhan ay dhoofintooda, kistaas yara iga xayiraysa, xoogna makaa qaadi kari oo waxa waaye cadaalad xumaa imaanaysa. Marka waa inaan ku siiyaa jeeg caddaan ah, nambarkii adiga ku cajiibo. Ani qiimaha ma goynayo markaas, anaa meesha u baahan, ninkii loo baahanayo adiga waay. Markii afkaala ka sheegay qiimaha markii lagu dhahayo, yani Soomaalida waxay dhihi jirtay, ma rabtaa rakiis, ma haysaa qaali. Qofka markuu adi dhehaysid baabuurkaan isgadooya, ma rabtaa qiimiyey gaday, waa kuwa khashashaada ugu dhaa, wallahi 5000 ma rabtaa, 5000 aan kaa siinaan, baabuurkana dhowr kun oo jooga. Laakiin markii aan ku imaado aan ku dhaa, nin baabuurkaan qurxan iyo gadaysaa, waa kaa gada, 20,000 aan ku rabaa, adaa jeclaatay maaha, you have to pay 20,000. Laakiin markii aanan ku dhaho baabuurkaan iga gado, I have to take the price you said, waxa adiga ii goysid inaan qaato waay. Marka meeshan caybta ah waxa waaye ummad dhanoo kugu kula siman oo aad weliba rabto dekadooda inaad ka dhigato meelaad aad isticmaasho oo Laas Qoray, aadna suldaankooda casumin, dadkooda casumin, yani Gerikombe ma joogo, Faqashini ma joogo, Madhibaan ma joogo, waxay dhan ma joogaan, garaadkii oo ama suldaankii muxuu ahaa oo aad wax ka rabtayna ma joogo. Haddana waxaad leedahay warqad cadaan siina dhulkaa ka gadanaysaa miya? Hadal siyaasi maaha kaas, hadal siyaasi maaha, hadal siyaasi maaha. Haddana maxaase keenayba dhibaatooyinkan ah? Waa laisdilaa iyo waa laisyeelaa. Marka Xasan Sheekh Soomaaliya soo ku wada waxwaay si aragtidiisa ahayd, aragtidiisna haddaan layska qabanin waa ku dayaya waddanka. Aragtidiisa waa aragti aad u khatar ah, aad u xun ee waddanka maaha iib, xataa iib hadwaya waa fiicnaan lahayd oo dadku wax ka helaya. Waddanka inuu sicir bakis Iibiyo oo la qaybsaday ileen ma tegi karo taliyaha u sarreeya ee ciidanka xoogga dalka ee Kenya Kismaayo inuu ka dego. Aawi qarnimada ay ku faanayeen ee lahayn Etoobiya faragelin ugu hayso? Kismaayo tagay, Dhobley tagay, Afmadow tagay, meelaha ay ku badan yihiin waa reerka meesha xoog ku haysto. Haddana ayagana Gaday tageen. Marka ma diidaysaa Axmed Madoobe inuusan ka jiifanin sheekadan oo kaashanayo nimankan helikobtarada inay kacsadaan? Gedana waa meesh iska furan oo weligeed lasoo dhagaxyan jiray oo Kenyaatiga diyaarad iskaga soo kacsan jiray. Marka in Soomaaliya la laaynayo, haddii la geeya askarna askarta ay yihiin reer Mayland, oo in la Xasan ou jafo kuwan inuu ayaga isku dilo, haddii ay kuwa Axmedoona soo dhaqaaqaan, xoogaa Daarood meesha kaga dhinto, ileen dagaal waxa waaye qof nabad galaayo ma leh. Marka Xasan waxaad u arkaysaa inuu meel calaamaystay Soomaaliya dhexdeeda, ama Warshiikh ha noqoto ama meelaha uu sheegay hadda ariboor cusub aan ka dhisnaa iyo Soomaaliya Muqdisho cusub aan ka dhisnaa, inuu meeshaas keliya isku soo xareereeyo oo Soomaali kale shaqo ku lahayn, lacagaha oo ururinaya meesha gashto, ciidan casoo u qaara ama ajnabi ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, oo meesha isku ilaaliyo, oo waxaa noqo maxay ahayd sheekada in la soo celiyo, maxay ahayd hogaamiye kooxeedyo. Soomaaliya saasay ku dhammaanaysaa. Adduunka waa karkaraya, waa la kala yihiin sida adduunka oo dhan. Marka dhankaas oo Cadanna Imaaraadka wuxuu u qabsaday Israa'iil, xaggaa iyo Soomaaliyana waa ujeedaa Imaaraadka Israa'iil oo u qabsaday, leanna dekeda Berbera hadduu haysto oo Boosaasana haysto oo haddana qabsaday wixii macdan ahayd. Marka adduunkaas dhan Qardhana halkaa ay jaalo, Xaquuna xaggaa u baxayso, Caluulana aad tegayso, Suqaatarna kugu soo xirmayso. Marka meelihii istaraatiijiyada ahayd waddanka ee run waxaa ka soo galayeen Muqdisho ma aha, waa marinkaas iyo waxaa ka baxa. Haddii dadkaa loo gacan geliyo ninkan xunee feeraha weyn kisteerada oo la kaashan lahay ee ay Soomaalida wax isku fahmi lahayd ee istaraatiijiyada isku xiraysay waqooyi iyo koonfurna deganaa, wuxuu ku fikiray sida Xasan Sheekh jeebkayga wax igu soo ruda dadaan gowraca oo ku fikirooda. Marka this kind of people hadday noo taliyaan waddankaa ka hadmaysa muxuu yahay? Marka maba jirto markaa Soomaaliya wuxuu dhahay maba jirto Soomaaliya dad ka taliyo Soomaaliya maba jirtaba. Markaa bis waan waa ka quustay Soomaaliya. Tii shalay u dambaysay garaad dhan oo yidhi dadaan gowraca waa tii u dambaysay. Hadda Cali Dheere saas muu hadlay, Xasan Sheekhaan gowraca ma dhihin, bal wuxuu yidhi ha laga hor yimaado, waa murtadiin. Mukhtaar Robow murtadiin waayo dhihi jiray shalay, laakiin ma dhihi jirin waxaan gowraca, inkastoo markii lasoo qabto oo dhahay nin nool ha ii keenina. Laakiin ninkaas waxaa khawaarija lagu tirinayo bisha. Laakiin adig garaada ummad dhan u tahay. Garaad mataqaana? Garaad waa caqli. Garaad, kelmad garaad oo ninkan garaadkiisa waa fiican yahay muxuu dhahay? Garaadkii hadduu dhahay waxaan gowraca, Soomaaliya ii sheegay meesha ku dambaysa oo fagaare ya shir la fadhiyo, cod shir waay ma la dhihi karo oo laga duubi ilmo, laakiin fagaare oo daahir ya shams. Marka aw Soomaaliya ii sheegaan marka garaadkiiba hadduusan u hadlo, maxaa ka sugaysaa TikTok iyo YouTube ley?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga. Kaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse warkeenna hadda wixii hadda taagan halkaasi ayaanu kusoo goynaynaa.